Gaalkacyo nin baa kibir xabad ugu dhuftay, laakiin dee wiilkaas reer Waqooyi Bari maaha gabadha yare oo laysku haysto oo Saabiriin oo mar boqolo sheeganayso maaha. Gabadha miskiimada ah oo Boosaaso ah ku qalateen oo qariseen maaha. Wiilasha yaryaraayoo dabada laga marayay oo la dilayay maaha. Maxaa ku Caasho Ilyaas maaha. Waa wiil laandheere ah oo kibray oo taagtay oo dowlad leh oo Ilaahay maahana cidna aaminsaneen aqoon oo cid hor istaagi kartaa aysan jirin. Waa nin rag iyo rabbi leh, nin dowlad leh weeye, nin sida dhangad idinku garaaci doono weeye. Masaydan bookh hoganaysa ee cagaha dhaadheer ee aad dhaynasoorta u eg, afka dhaynasoortoo kale leh oo maxaan ku dhahday reer muxuu ahaa, maxaa la dhahayay, waxaan Cumar Maxamuudkan cawaanta ah oo Itoobiya degan, halkaasaa raggiisii taagan yihiin oo siday doonaa idinkaga shaqaysanayaan. Nin loo welwelaya maaha ninkaas, nin xaqiisana lala seexanayo maaha, nin la ilaawayana maaha. Kayskan hadda Gaalkacaya ka dhacay ee foosha xun leh ee dhinac walba madaxa la gelaya ee aan cadaaladda la horkeenin ee aan waxdada maaragtay lagu abaabulay, lagu gabagabeeyey ee lacagta lagu kala qaatay, wax ka soconayaa ma jirto, mana soconayo, wax cadaaladu helayaan ma jirto. Ilmihii yaraana waaba laysku haystaaba nidhatigiisi. Marka waxa weeyaan anagu dadka kan qashinkaa, marka maamulka reer Waqooyi Bari waxaan ka codsanaynaa dadka qashinka ah oo maaragtay gudaha ka dhaqdhaqaaqaya, horta kuwaas sharciga ha la waafajiyo, sharciga ha loo horkeeno kuwaas, tallaabo sharciga waafaqsan dowladdu ha ku qaado. Waxaa kuu soo haray dadkan qashinka ah ee qurbaha oo Minneapolis caydha ku qaata, taraam hadda ka gooyey, ee dukaamada xunxun ee baatiga jiirku laastay ku iibiye, ee maxaan ku dhahday habraha majeerteenka ee qayira ee yiraahdaan suuq madoobaad baa idinku dhacay idinka mise u niikiya, kuwaasna waa lasoo afjarayaa. Ha waa xaarka Daarood iyo naagtan xun ina Caga Baruur la dhaho, jiriyada wiilkii walaalkeede sinjiyadihii ka baxaye bay hoofku ku dhacay, kaasay meelayn leeday dad tahay. Wiilkii walaalkeeda mar boqolo sheeganayay bay hoofku ku dhacay, kaasay meel geyn leh. Intay heblaayo guda nuurayso ay gudaheedu qurmaabaa la yiri. Marka guriga iyadii baaba ba'day, iyadii bay ka shidantay oo aan hooyadeed sharaf u soo jiidin oo nafteedii sharaf u ool. Haddeena dowladdii Waqooyi Bari bay ku taagantay. Adigana sharci, tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qabanay. Naagahaasoo dhan waa booyada Majeerteen iska jira, waa booyada Majeerteen u dhaansan, nooma tirsana, namana matelaan, namana ah, namana quseeyaan. Laakiin camaasiirta kale waa in sharciga la horkeena haddii Alla idmo.
Waa sii degaya, waan sii salaamaya dhammaantiin, insha Allah.
Isku duubni baan inoo rajeynayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bariyo. Guuleysta halgankana saasaynu wadanaa haddii Alla idmo. Maandeeqay ku soco.
Kabtan Ruusha, gabadhii la goomiya waa idin salaam. Horta raali noqdee. Gabadhii uurka laheed miya? Ninkeeda lemaa gubay?
Haa, gabadhii Boosaaso lagu dilay ee madhibaanka ahayd.
Ninkeeda lemaa gubay?
Ninkeedii ma aqaan in la dilay, laakiin gabadhii inta la dilay laba cali isma weydiin. Ninkii dhakhtarkii xataa waxaa la yimi sheegi kartid in la dilay. Aabaheedna waa loo dhaartay, aabaheedaa loo dhaartay, faamilkeedii oo dhan baa loo dhaartay, dhakhtarkii baa loo dhaartay, juq lama dhihi karaa la yimi, sidii baa lagu aasay.
Oo reerkeedina aaway markii la dhahay saas? Reerkeeda ma hadli karaan?
Maxaa hadli karaan? Waa madhibaan, madhibaan masaakiin ahoo afar xabaa xagee ku hadla? Haddii laga baqay masaasaa loo geli lahaa.
Ar adduunkan maxaa wax wada socda? Wada.
Bulshada Soomaaliyeed marka adduunyada kaleete, dunida kaleete markaad dhex joogtid, inaad xeerka Ciisaa ku fahamtid bay ahayd oo tiraahdid anigu custom iyo law baan leeyahay oo waagay adduunyadu.
Caadi maahay.
Baa leaderka ahayd oo wadatay oo naagahaan oo dhan wadatay. Wiilashay life anaa wiil dhowr wiil ila soo hadleen, dhalinyaro ah, habar Niciimoy, naagaha halkaasa nala soo hadleen.
Wayna tashkiiliyeen. War idinka jufa reer hebel baa tihiin, maxaa idinka galay? Ninka xuna caloosha weyne jaacsiyaad wuxuu yiri, maxaa idinka galay? Kasoo baxa jiidaha, qoryaha soo qaata. Gabdhihiinii baa saa lagu sameeyey. Waatay magaaladii dumiyeen, waa tii laqa qabtay. Waraysta wiilasha yaryarka ah, kuwaana kuwa naagtan iyo ayaan godonaclu joognaaga dhahay safka xaaji iyo gruubkan aa guubaabinayay. Waata intay soo fariisteen baa ayay reer qansaxo qoryaha qaatooy isdababa waatay ku haayeen. Marka walaal, waxaan waa system program waay, ma garatay? Dumarkan iyo raggan Puntland u shaqeeyo, walaalayaalow, guryihiias maamulkiinaas ku ekaada. Waxaan iyagaa wada, ma garatay? There's no way uu qof from morning to night, walaalo, uu deegaankiisa ugu taagnaan karaa. Maxaa meesha yaalla? Maxaa kan yaalla? Maxaa Puntland yaalla? Ilmaha lagu kufsadaa, wiilashaa lagu kufsadaa, gabdhaha lagu kufsadaa, dadka waa la isaga shiish bartaa, dhaylay dil baa ka dhaca.
Marka inay gabdhaha hooyadood life soo gasho.
Gama dhiiraa.
Waayahay, shaashadda ii garaaca. Intaan wada joogno shaashadda ii garaaca, ilmaarayaalo.
Laga dacweeyey Somaliland baa dacwo dirtay inay isu dirayso dad East Africa degan ay dhulka la siinayso. Mar hore xagga waa laga soo xiday. Haddii aadse soo maqdo soo daw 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 soo tiraado ciro laalushtaan xitaa annakoo beesha siyaasiyagu wuu noqon karaa tuug, ka Gadabuursan waa noqon karaa tuug, qarankana waa khiyaanayn karaa. Annagoo beesha reer Jecesaaqa yeeli mayno, mana ogolin in la soo geliyo buug waqooyiga Soomaaliya Saylac. Abtigay baan qoris la hortaaganahay og waan telefoonka iskula hadalnaa. Waxaan ku diidaya waa calanka Soomaaliya. Gurigiisii Ceeri Gaabo ayaan ku dhex qayilaya. Waxaan u diiday calanka Soomaaliya.
Burco maanta laga taagay calanka Soomaaliya.
oo buug UN loo soo qoray.
Burco laga taagay.
War idhaga samada guudkeeda laga taagay naga galmuurko. Waxaan kuri kaan abtiga u ahaa ayaan baan ku inta rasaasta dhacay halkaa carruurtiisa qaxoontigiisii daadsan yahay. Waxaan ku diiday keliya waa maro buluuga oo bilaa aqoonsiyo weliba. Adigoo buug UN ta ka soo qaatay, hadduu Ciro kuu ogolaado, uqsimu bilaahi kaa bariga taagan baan kusoo fasaxaya Ceeri Gaabo ilaa Burcaan soo gelinaya Dhulbaanta hadduu kuu ogolaado.
War soo dhammeedee
Waananu ku wada hadlay annagoo dee waan soo dhamaynaya kaadi. Annagoo beesha Habar Jeclaa iyo beesha Garxajisee beriga degani, hadduu Ciro ogolaado waqooyiga Soomaaliya ee Saylac oo UN ta oo Xasan Gurgurta iyo Fiqi ay wataan inay Saylac soo galaan, ballan waxaan ugu qaadnay inaan calanka Soomaaliya dhinaca kale ka soo gelin. Wuuna baqaya, dowladda noo ahaan maayo, annaka cashuur beenana naga qaadan maayo, madaxweynena noo noqon maayo haddii uu buugga Soomaaliya ogolaado.
Haye Maxamed, muur yara gal. Maxamed Jacayl, muur yara gal, waa kusoo noqonaysa oo kuu dhiibi mayga.
Madaxweynaha rasmiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud Waanu soo fasaxaynaa Ciro ammaankiisa waa kaaga degaya Ciro.
Haye, muur yara gal dee. Maxamed. Maxamed.
Waa kaaga degaya ka kelmadaasaan ku dhamaynaya Ciro.
Haye, markaasi ii sheeg.
Madaxweynenimadiisaa ku xidhanba inuu buuggaa ogolaanshihiisa madaxweynenimadiisaa ku xidhan.
Waayahay, muur yara gal, muur yara gal, muur yara gal.
Somaliland way sii jiraysa, haddii kale Caynaba Soomaaliya Cirana shilin cashuura dambe heli maayo.
Haye, muur yara gal, muur yara gal Maxamed.
Qofaa isdacaraynaya.
Balaaya inagu shaqaysatay markaad tihiin. Alxaasil Maxamed, wiilkaa intaan dhiibin Saylici, markaasi ii sheeg, magaaladii Burco maanta calankii Soomaaliya lagu xidhay, xaggey ka keeneen? Isagoo fiidiyoyan ku hayaa oo dhammaystiran, xaggey ka keeneen calanka Soomaaliya? Weliba calankii asligii weeyaan, waxa weeyaan mid waa koobi, mid waa kan, mid waa ka. Markaas muur baad ku jirta, muur baad ku jirta, waa lagu dhegeysanaya.
Waa maxay?
Waxay ka keeneen.
Furniture maxay ka
Sug horta de, waa kuu soo wada Maxamed Sugda waa baraha bulshada ku
Maya, isug dee.
Waxay ka keeneen waa Laascaanood, waa Laascaanood.
jira. Haye de, sugda walaal yara sugda Maxamed aan dhameeye. Horta Maxamed, TikTok baa kugu cusub.
Kilibka Laascaanood baa lagu duubay. Waa masiibadii baa nagu maran.
Maxamed, sugde. Inaad arda Maxamed inay yaro sugda, inaad TikTok baa kugu cusub. Inaad Ilaahay baan ku dhaashay naxiijo, qof weyn baanu nahay. Maxamed, waxaan ku weydiiyey su-aasha aan ku weydiiyey, calanka weli originalkii weeyaan, calanka Soomaaliya ninba sibuu u yaqaana. Markaas calanka sababta aad u qaadateen marka dambe aan ku weydiin doonaa, iyo sababta inagu rartay, maxaa koosgareeyey, su-aalahaas marka dambe aan ku weydiin doonaa. Waxaan ku xaqiijinayaa maanta inay xidheen dhalinyartii ee rag iyo dumarba, waxoo dhanba waan ku hayaa. Markaas wiilka Ciisoo ku soco, marka laandheeranimo u qaateen, wallahi laandheeranimo u qaateen.
Intaasaan ku dhex gelinayaa, waa Laascaanood.
Hay dhexgelin muudgal wiil baa No, no, no.
Halkaas waa Laascaanood, waa Laascaanood. Maaha.
No, Maxamed jacayl jacayl.
Isug.
Laascaanood waa Laascaanood.
Isug.
No. No.
Maxamed, isug.
No, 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 waa magaaladii Burco. Waxaan ku leeyahay Laascaanood wejiga iskama xidho, lugahana iskama xidho, rag iyo dumar.
Bilaahi oo tallaahi waa Laascaanood, wallaahi.
Laas jin waa ku tuura. Wallahi Maxamed.
Wallaahi waa Laascaanood.
Maxamed, muurgal, fucking muurgal. Waxaan kuu sheegay ina yar baan ka barto ii timid goor, aniga maanjin baa igu dhacay.
Dhex noqo adu dee.
Anu dhex baan haydee.
Dee dhex ka noqo adigu.
Maad qabanaysaa? Maad qabanaysaa?
Ha dee.
Waay, waxay qabto wallahi.
Waa Gadabuursi oo buugga Daarood baa watay waad arkaysaan dee.
Dhex waan ka ku soco.
War awde, war awde, war aw, war
Ciise waa miskiinka godhobka Daarood baa xidhan. Ogaada, Ciise waa
Sayliciga ku soco, waa dhex noqo baa lagu waa
aw, war Maxamed, Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow.
Waan isbaktiinaya, waan isbaktiinaya.
Xabad xabad walaal, mar kaliya, mar kaliya, mar keliya, mar keliya, walaasha nini eg, waxa weeyaan horta wiilka Maxamed sidaa uu sheekada u dhigaya hadday tahay.
Mee runtaa sheegaya de, runtaa xanuunaysa.
Oo uu yahay, maxay ahayday, nin ragga beesha dhaxaa, inkastuu ka baxay ma aqaan in laga tuuray.
Weli cad wuu baxsaday, waa qoladii tii qaniiman doona wuu baxsaday. Marka Maxamed waa sugaya, waan falogareeyena Maxamed ee moogta ka dabagee ka nixine.
Ah, isug haa Maxamed Maxamed walaashay, Maxamed hadduu yahay nin Isaaqa, waxay ahayd Ciisaha inuu u mahadnaqo.
Wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay.
Waxay ahayd Ciisaha inuu u mahadnaqo. Waxay ahayd inuu Ciisaha u mahadnaqo oo uu ugu mahadnaqo raggii marna ka bixi jiray marna kusoo noqon jiray buu ogoleysiiyey maanta Somaliland ka dhigay. Waxay ahayd Ciisaha inuu ugu mahadnaqo raggii marna calanka Argentiin la soo baxayay, marna calanka buluuga iyuu Somaliland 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 kaga siiyey.
Meel kalaad gashay, meel kalaad gashay Sayli ku soco haye balaa kugu dhac.
May si fiican baan u dhex socday, iga aamus, iga aamus, waan ogolahay jawaabta hadalkaysii.
Ku soco, waa lagaaga jawaabayaa. Waa aamusaya bay maan daarna inaad daarnayn.
Haa, waxa weeyaan haddii ay sidaa uu ninkaa naga tegay u dhigay sheekadu tahay, waxa weeyaan inuu reerka Ciise u mahadnaqo, maxay ahayday, uu ugu mahadnaqo inuu reerka u soo celiyey, uu reerkaa Somaliland uga dhigay, uu reerka halka arrinka u gaadhsiiyey, oo reerkaa Somalilandnimadii dib dambe u ogolaadeen. Ninka intaasaan ku odhanaya, in kale kuma odhanayo. Horeyna waan u sheegay, madaxa meel ka sarreysa oo la taabsaday ma jiro. Ciise wuxuu la kulmay madaxweynihii Somaliland. Ciise arrinkiisa sidaabuu u meel marsaday, sidaabuu wixiisa ku dhammaystay. Ciise arrinkiisa uu dhacayaa. Taas waa mid. Ta kale, maaha awood aan jirin inaan la isbido. Ma garanayo dee qaaqlayaashii la ii sheegayu malaha ahaaye. Waxa weeyaan Ciise arrinkiisu waa cad yahay. Awood Ilaahay baa leh, laakiin reer baa sidan iyo kan baa sidan iyo maaha inaan ku warwareegno, waa inaan hadalka meeshiisa geyno. Waxa weeyaan labada reer awood ahaan shaqa iskuma leh, hadal ahaan reerka Ciise inaa laga badiyo waa suurtagal marka baraha bulshada laga hadlayo.
Warniyow Sayliciyow, ninkan hadduu wax samayn karayo, wax qaban karayo, maxaabiistiisu isu furan lahaa ninkan. Isagii baa la maxbuusoo waxay ciyaalka yar Photoshop la galaanoo waxaad hadlaya ka waran.
May, xagga inaan sii aada ma jeclayn, intan un ay taagantahay inaan kusoo koobaan rabay. Waxa weeyaan horta awood intaa aad sheegtayna waa loogu darayaa sax, maadaama hadal qaaday, laakiin murti hadalka waan soo koobaya. Waxa weeyaan arrinkii waxba iskama bedelin, sidii buu u socdaa. Labada reer isku awood maaha, isku dhul maaha, isku dad maaha, isku tiro maaha, meelna iskama soo taabsadaan. Taariikh ahaanna sidaa bay ahayd, maantana sidaa bay tahay, say noqon doonta mustaqbalkan Ilaahay baa garan. Laakiin arrinkii ku saabsanaa xafladdu may dhici mise ma dhacayso, arrinkaa waa la gowracay, wuu dhammaaday, waxbaan ognahay. Ciddii kale ee marama ku jiro ee Ciisaha caayeysa, ee maxay ahayd Ciisaha wax kale ku sheegayso. Waxaan xasuustaa shirkii ugu dambeysay odayaashu ku lahaayeen Ayshaca, waan u ducaynay ahayd reerka Gadabuursi, waan u ducaynay ahayd, waayo waa laga yaabay xumaantoodii waxay hayeen oo dhan baa dibadda u soo baxday, ku yar, ku weyn, ku gabadha, ismana qabanayaan. Mid le war reerka waan ka khaldannahay, mid le war maya bahasha halkaa ha gaarsiinina, war maya wax la kala hadha, way iswada raaceen.
Ninkan Gadabuursi maa waa xukuumaddii Mirqaanland, ma fahanti? Oo dowlad buu sheeganaya.
May, way kula joogaan de haddana, Way kula joogaan haddana.
Yaa
Xayga bursiga maxaa kuu geynay? Waryanka meeg baad diyaarsan Saylici.
Baa waar waxbaa baalaha iga yaacay, dagaalkii naasa weynaa ka dhacaya meesha mid la eg wuu su'aalaya ninkani.
Dad baa baartay.
Xay adiga Saylici bursi maxaan kaa siiyaa?
Waan daayay.
Kulamaba hadalba meesha markaas kuma jirinba, maxaa kuu geynaya?
Ku socda daade.
Ah, xukuumad buu isku haystaa ninkani, xukuumad khiyaali ku jirtay weeyaan odayga hurdaayey
Dee u daaya.
Waa lagu waa
qalbicamada.
U daaya ha ku socda de.
u daayay baa lagu
Waanu jawaabaynaa, waanu joognaaye, ku soco. Soo dhig.
Mayde may nini nini nini.
Maya maya, Sayliciyo waxaa weeye iminka horta ninkan.